Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo beenisay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismihii ka socday garoonka Istaadiyo Muqdisho. Bannaanbax looga soo horjeedo ciidamo laga qaadayo Beledweyne lana geenayo gobolka Galgaduud oo maanta magaaladaasi ka dhacay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray ciidamo boolis oo tababar uga socda magaalada Baydhabo. Somaliland oo tiifiyada laga leeyahay deegaanadaasi ku amartay in wararka Soomaaliya ay ku daraan dhacdooyinka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in maamulkaasi ay ku badan tahay diidmada go'aanada dowladda federaalka. Wasiirka waxbarashada oo magacaabay guddiga tacliinta sare ee dalka. 29 qof oo lagu dilay qarax iyo weerarro toosa oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Iyo Xisbullaahi oo soo riday diyaarad ay leedahay Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa caawa u diyaaray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waad mahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horreyno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismihii ka socday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo warar soo baxayay saacadii lasoo dhaafay ay sheegayeen in Al-Shabaab ay xiriir toos ah la sameeyeen shaqaalihii hawsha ka waday, islamarkaana amreen in ay joojiyaan. Farxaan Maxmed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa maanta booqday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kaasoo dhowaan la sheegay inay dhismihii ka socday ay joojiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku amreen mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysay garoonka inay joojiyaan. Mas-uuliyiinta maanta tegay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ugu horreeyey ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhammaan dhismaha ka socday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waxayna sheegeen inuu socdo dhismaha garoonka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya inay joojiyeen Al-Shabaab dhismaha ka socday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, wuxuuna sheegay inay baarayaan haddii ay joojisay shirkadda dhisaysay garoonka kubadda cagta iyo sidoo kale warbaahintii baahisay wararkaasi.
Waxaanu maanta halkan ku nimid oo na hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku safar shaqo oo aanu ama booqasho oo aanu ugu talagalnay inaanu ku booqanno halka uu marayo dib u dhiska stadiumka Muqdisho oo ah xaruntii isboortiga qaranka ah ayaanu booqasho ku nimid. Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu, sidaan sheegay, ogaano meesha uu marayo iyo sidoo kale iyo in la dardargeliyo, la dhammaystiro, iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto, wax badan baa laga qabto, quruxduu leeyahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay in lagu qabto ciyaaro marka roogga la dhigo, halkanna loo sameeyo meelihii dadku ku ordayey. Markaas hawshaan way socotaa Stadium Muqdisho, cid joojin karta ma leh. Mashruucyadaanu annaku wadno, dowladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galay, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa. Marka baadhistaasaan geli doonaa. Shaqada qarankuna way soconaysaa, shaqada Muqdisho Stadium way soconaysaa, si dhaqsaabaa loo dhammaystirayaa.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxuu imaanayaa xilli dhowaan ay warbaahinta gudaha baahisay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismihii ka socday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kadib markii ay amreen mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysay garoonkaasi.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamo laga qaadayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la geynayo gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne gobolkaasi Hiiraan, sida uu warkan inoogu soo diray Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo dibadbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayna ka qayb galeen waxgaradka odayaasha dhaqan gobolka Hiiraan, ayaa haatan codkiisa waxaa arrintaa ku biiriyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasyada ugu magaca weyn gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay inaysan diidanayn qaadista ciidamada, balse ay ka soo horjeedaan qaabka ay dowladda u soo martay qaadista ciidamada reer Hiiraan.
Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wuxuu igu yidhi: "Xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay?" Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin. Laakiin waxaanu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: "Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga." Su'aasha isweydiin rabta marka, waryaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, maahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno.
Labadii maalin ugu dambeysay ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka taagnayd xiisad la xiriira qaadista ciidamada reer Hiiraan, taasoo ay si weyn ugu soo horjeesteen odayaashii waxgaradka siyaasiyiinta reer Hiiraan, balse haatani u muuqanaysa mid aan rajo wanaagsan laga qabin in lagu guulaysto qaadista ciidamadani. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markana magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaaladaasi Baydhabo ayaa waxa uu kormeeray ciidamo booliis ah oo tababar uuga socdo magaaladaasi Baydhabo. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqasho ugu tegey 415 askari oo booliis ah, tababarna uga socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna si wada jir ah ciidamada ugala dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababaradan la siinayo. Ciidamada uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa waxa ay marka ay dhammaystaan loo kala xuli doonaa laba qayb. Qayb ka mid ah waxaa la siin doonaa tababar dheeri ah, halka qaybta kalena, sida ra-iisul wasaaruhu tilmaamayo, ay sii joogi doonaan deegaanka si ay wax uga sugaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaad idinkala soo qayb galo. Ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna, waxaad noqon doontaan ciidan, sida madaxweynuhu ii sheegay, si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo dherarkeeda uu yahay 1500 oo mitir oo dhex marta magaalada Baydhabo, si ay qayb uga qaadato fududaynta isu socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa ka warbixiyey dhagax dhigii maanta ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigay waddadan.
Maanta waxaa lasoo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen, iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan, waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo degmada Baydhabo ku taal ayaa lasoo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Somaliland haddii markaan aan eegno, TV-yada laga leeyahay deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa lagu amray in wararka Soomaaliya ay ku daraan dhacdooyinka dhanka dibadda ah. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo warramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa lagu amray telefishinada Somaliland in muddo toddobaada gudahood ay wararka Somaliland kusoo horumariyaan, islamarkaana ay ku dhaqangeliyaan amar ah in wararka Soomaaliya loo aqoonsado dal dibadda, islamarkaana lagu daro wararka dibadda ee ay baahiyaan telefishinada madaxa bannaan ee xaruntoodu tahay Somaliland. Wasiirka war-saxaafadeedkiisa ayaa lagu sheegay in kulan ay la yeesheen 9 TV madaxdooda, kuwaasi oo ka howlgala Somaliland, islamarkaana ay isla qaateen in muddo toddobaada lagu xaliyo qodobadaasi ay isla qaateen wasiirka. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa doonaysa in wararka Somaliland laga horreysiiyo dhammaan wararka Soomaaliya. Telefishinada qaar ayaa ka hor yimida go'aankan, inkastoo aanay warbaahinta la hadal, haddana madaxda telefishinadu waxa ay qaarkood sheegeen inay soo dhoweeyeen, halka qaar kalena ay diideen oo ay sheegeen inaanay fulinaynin amarkaasi ka soo baxay wasiirka warfaafinta Somaliland. Wararka Soomaaliya ayaa waxa ay wasaaradda warfaafinta Somaliland sheegtay in loo aqoonsado kuwa dibadda ah marka telefishinada ay ka dhammaadaan wararka Somaliland ay baahiyaan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inay cuqabateyn ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Puntland haddii aan eegnana markan, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay in maamulkiisa ay ku badan tahay diidmada go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli uu arrimaha labada dhinacba ka hadlayey. Cumar Soomani ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qayb galayay kulan lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in xilligan xaquuq fara badan Puntland ay kaga maqan tahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa sheegay inay doonayaan inay helaan xaquuqda ay ku tabayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna uu sheegay xilligan in ay yarayso diidmada qayaxan ee ku aadan go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa hadalkan ka sheegay xaflad uu kaga qaybgelayay magaalada Garowe, taasi oo ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayay xafiiska qunsuliyadaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland.
Waxyaabo badan oo aan xaq u leenahay oo Puntland ay xaq u leedahay oo aan isleenahay waa mar haddaad meesha geyseen idinku waxyaabaha badan aad xaq u lahaydeen waa laadi waa naga maqan yihiin, inkastoo ay jirto iyada qudheedu in yowdeedu in yowdayaduna waa badan tahay. Labadaa qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jecelnahay inaan garnaqsano, xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxay tahay waxaan xaq u leenahay, xilal badan baan xaq ugu leenahay, runtii kama hayno. Laakiin annana waxaan qabnaa federaalka runtii dee waa saraakiil weeye joogta meesha tan. Messageka waan u dirayaa, waa xisaabtamaynaa haddii ala yidhi, waa la xisaabtamaynaa, in yowdanna waa joojinaynaa annaga.
Hadalkan ka soo yeeray Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray hakad soo kala dhexgalay wada shaqayntii u dhexaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taasoo weli aan u muuqan in heshiis iyo xal waara laga gaaray.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqayn doona tacliinta sare. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay shan xubnood oo kale ah guddoomiye, xoghaye iyo sidoo kale saddex xubnood. Hayeeshee wareegtada ayaan lagu sheegin howlaha ay qaban doonaan guddigan la magacaabay, iyadoona sidoo kale uu wasiirku dib ka soo saari doono habka ay howlgeli doonaan, sida lagu sheegay wareegtada uu soo saaray wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ee guddigan uu ku magacaabayay. Ugu dambayntiina 29 qof ayaa lagu dilay qarax iyo weerar toos ahaa oo ka dhacay dalka Burkina Faso, kaasi oo xilligan ay ka soo baxayaan faahfaahinno dheeraad ah. Saraakiil ku sugan waqooyiga dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof lagu dilay laba dhacdo oo kale, waa laba dhacdo oo kala duwan oo maalintii Axadda ahayd ka dhacday dalkaasi. Afhayeenka dowladda Remis ninka lagu magacaabo ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen kadib markii baabuur xamuul ah oo sida oo siday alaab iyo dadweyne uu dul maray miino xaafadda la yidhaahdo Barsalogho ee dalkaasi Burkina Faso. Sidoo kale 14 qof ayaa dhintay kadib markii kolonyo baabuur ah oo siday cunno lagu weeraray gobolka Waa Sanmentega, sida uu ku warramay afhayeenka dowladda Burkina Faso. Wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay AFP ayaa sheegtay in wareedyo ku sugan deegaanka ay ku warrameen in dadka dhintay badankood ay ahaayeen darawaladii baabuurta oo cunnada ay sideen, islamarkaana dadkii kubara kacay dagaaladii dalkaasi Burkina Faso ay qayb ka ahaayeen kuwa ku dhintay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay dalkaasi. Guud ahaana, saaxib yar, warkeenna habeen caawa waa naga intaas. Intiina uu dhaafo ama uu dhaafay waxa ay dib kaga baaran karaan barta aynu internet ku leenahay ee radiokulmiye.net.